Arsenal oo u soo gudubtay semifinalka Champions League kadib markii labadii kulan ay la cayaartay ay ka adkaatay kooxdii Real Madrid, taasoo kulankii hore ay uga adkaatay 3-0, kulankii dambena 2-0. Sida aan la soconno, Real Madrid oo cayaaryahano waaweyn oo superstars haysatay, hase yeeshee u suurtageli weyse caawa inay wax cabsiya ama wax cayaar wanaaga ay la yimaadeen garoonkooda, taasoo ay filayeen inay cayaar soo bandhigi doonaan ayna soo naqa doonaan. Hase yeeshee taas maysan dhicin. Real Madridna waxaa u malaysaa inay cayaartooy haystaan oo taya leh oo Vinicius Junior iyo cayaaryahan kale Mbappe, hase yeeshee labadaas cayaartooy way u suurtageli weysay caawa inay difaaca Arsenal ay maraan ama ay cayaartooy ahaan ay dhibaato ay ku abuuraan. Arsenalna waxaan la soconnaa inay tahay kooxda ugu difaaca fiican maanta Yurub markii la dhaho, khaasatanna waa aad iyo aad ay u caareen. Waxaan u suurtageli weysay Real Madrid in labada dhinac xataa oo difaaca inay soo jibiyaan, taasoo ay kala joogeen Timber iyo cayaaryahan kaloo yaro Lewis Skelly, kuwaasoo aad iyo aad iskaga difaacay Rodriguez iyo cayaaryahan kale Vinicius Junior. Rodriguezna waxaan la soconnaa in la bedelay. Dhexdana Arsenal aad iyo aad u abaabulneed, ugu yaraan afar cayaartooy ayay dhexda dhigeen, taasna xataa waxaa u suurtageli weysay Real Madrid dhexdooda inay kubada isku dhidhiibaan, ay weerar culus soo qaadaan ama ay kubada gaarsiiyaan Mbappe iyo Vinicius Junior inay kubada ay gaarsiiyaan. Oo Arsenal inta badan marna waxay ku sameynaysay afka hore ayay Real Madrid ugu tegaysay, marna way kasoo naqanayeen oo marba qaab ayay ula cayaareen oo kubadda isla markiiba nuskooda ayay kasoo dabamarayeen oo meeshaas ayay ka difaacayeen. Real Madridna suurtagal uma ahayn inay kubad ay ku galaan. Real Madrid waxaan la soconnaa kubadda dhedheer ayay cayaaraan oo koox maaha kubadda gaagaaban ku gasho geesahana. Markay kubadda geeyaan uma suurtagelayn inay Vinicius Junior uu soo maro ama Rodriguez uu soo gala, hase yeeshee kubadda dheer ayay kusoo ridayeen. Arsenalna way u fududeed inay madax iskaga soo bixiyaan. Dhexdoodana waxaan qabaa aad iyo aad inay u fiicnaad, khaasatan Declan Rice oo cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay, Jude Bellinghamna banaanka iska dhigay oo aad iyo aad u raacayay kana awood batay. Oo runtii Declan Rice waxaan dhihi karaa cayaartii koowaadna cayaar aad u fiican ayuu soo bandhigay, caawana cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo soo bandhigay, taasoo Jude Bellingham ay qaranka Ingiriiska saaxiib ku yihiin. Laakiin labada qof oo saaxiibka markay cayaar iskaga hor yimaadeen wax saaxiibtinimo la dhahay ma jirto, oo waxaan u jeednay ayagoo mararka qaar murmaaya ama wax dhex maraya ayaan u jeednay, sababtoo ah Declan Rice waxaa u suurta gashay inuu difaacana kaalmeeyo, weerarkana uu ka qayb qaato. Bukayo Saka inkastoo goolkulaad loo dhigay oo si qalada uu rabay si jeesta inuu uga dhaliyo oo boorteeriga goolhayaha kubadda ka kor qaado, taasna cayaaryahankii goolhayihii Real Madrid Courtois uu fahmay. Si kastaba ahaatee waxaas waxaa u malaysaa inuu banaanka iska dhigay kadib markii kubad aad iyo aad u qurux badan looga dhex bixiyey, kubaddaasna oo si xaraka leh uu uga kor qaaday goolhayihii Courtois ee Real Madrid, kaasoo filaya dhulka inuu kasii doono, hase yeeshee kor ayuu uga qaaday oo Courtois markuu u yimid uu seexday korkooda ka qaaday. Taasna Real Madrid waxay tusaysay in Arsenal qaab ciyaareedkeed kubaddaasna Odegaard iyo cayaaryahanka Bukayo Saka ayaa dhinaca midigta kasoo dhisteen. Sakana socodkiisa ayuu sii watay, Martinelli ayaa uga dhex bixiyey kubad aad iyo aad u fiicaneed. Martinelli laftigiisa kubad aad iyo aad u xiiso badan ama u qurux badan ayaa Mikel Merino uga dhex bixiyey, taasoo uu la cararo oo difaacii Real Madrid uu ogay inuu ka orod badan yahay, kubaddana xariiqin 18-ka uu ku ritay, geesna uu ka dhigay, taasoo Courtois ayna u suurtagal ahayn inuu kubaddaas uu qabto meesha oo Martinelli ka dhigay. Martinellina runtii wuu cayaaray, laakiin waxaan dhihi karaa cayaaryahanada Arsenal koox ahaan ayay u cayaareen, koox ahaan ayayna isu difaacayaan, oo difaacooda oo aad u adag ayaa waxay keentay guusha ay heleen ay keentay, taasoo weerar celinta ay aad iyo aad uga faa'iideysanayaan. Real Madridna maysan dhicinba in Arsenal ay qalqal ay geliso ama cabsi ay ku abuurto. Hal mar oo qalad Saliba oo galay way jirta, goolhayaha David Raya markuu kubadda soo siiyey oo ceshtay in Vincent Junior kubadda uu ka dafay, isla markiina uu ka gaarsiiyey. Hase yeeshee sida kale Arsenal difaacooda wax qalada mayna jirin, aad iyo aad u fiicnaan. Partey lafsaantiisa caawa aad iyo aad u cayaaray.
Inkastoo uu qaatay calaamadda yellowga la siiyey, taasoo uu ku qaldanay oo wax uusan shaqo ku lahayn ayuu dhexda ka galay, oo Rudiger ayaa yellow lasii rabay, wuu u tegey, wuu ku qayliyey. Uma baahnayn inuu saas sameeyo. Cayaarta PSG 29-ka bishan ay la cayaari doonaan oo Talaado ah oo PSG Imaaraad ugu imaan doonto, Partey ma cayaari doona, booskiis iyuu ka dhelsiin doonaa Arteta. Waxaa laga yaabaa in uu cayaaryahan kale Jorginho uu keenay, laakiin Jorginho awoodda iyo socodka iyo kubadda uu soo dhicinaya ma laha Partey. Taasna Arsenal waxaan isleeyahay way isxalli doonaan. PSG na koox sahlan maaha laftigeeda, oo waxay ku jirtaa kooxaha loo saadaalinayo inay ku guuleystaan Champions League, oo waan la soconnaa saddexda afka hore u joogto inaysan ka liidan Real Madrid. Saddexda afka hore u joogto, Ousmane Dembele, Kvaratskhelia iyo cayaaryahan kale Barcola, ama wuxuu keeni doonaa Doue, labadaas mid kamida ayuu keeni doonaa. Dhexdoodana waxaan la soconnaa inay aad iyo aad ay u fiican yihiin, laakiin waxaan isleeyahay dhexda João Neves iyo cayaaryahanka Vitinha iyo Rose saddexdooda aad ay u fiican, laakiin Arsenal inta badan afar cayaartoy ay dhexda kusoo ridaa oo number 9aad la-aantiis ayay dheelaan, oo caawaba laba gool ayay dhaliyeen, cayaartii horena saddexay dhaliyeen oo shan gool ayay meeshaas ku dhaliyeen. Marka wax weyn ay uga baahan yihiin uma jeedo number 9aad. Qaabkaas ayayna sanadkan ay ku socotaa Arsenal. Artetana taas waxay u samaysay inuu noqdo kooxda ugu difaaca fiican, weer celintana wax ku dhashto, oo tiradii dhexda ayuu tiro badan ku haystaa. Oo waxaan la soconaa Mikel Merino inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, dhexda ka dheelo, difaaca ka qayb qaato, kubad dhiibidana ka qayb qaato, oo goolkii labaad asiga ayaa u dhigay Martinelli. Marka waxaan isleeyahay in meeshaas PSG ayadana ay la socon doonto oo cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhici doonto. Bishii Decemberna waa la soconaa Champions League PSG inay ka adkaatay Arsenal, ay 2-0 ay uga adkaatay. Marka Arsenal iyo PSG waa is yaqaaniin, laakiin Arsenal guriga PSG maysan ku cayaarin. Cayaarta dambena waxay ka dhici doontaa Paris ayay ka dhici doontaa garoonka PSG. Dhanka kale markaan u leexdo, kooxdii Bayern Munich oo wadankeeda cayaarta finalka ka dhici lahayd ayaa waxaa ka saartay kooxda Inter Milan. Inter Milan waa la soconnaa inay xaggaas 2-1 ay kusoo adkaatay, laakiin waxay ku dhammaatay 2-2 ayay ku dhammaatay cayaartaas, oo Inter goolkii hore gool ayaa lagala hormaray oo Harry Kane ayaa gool dhaliyay. Hase yeeshee waxaa kale oo ka jawaabay goolkaas barbardhaca keena Martinez oo Argentinka nambarka 9aada ayaa u dhaliyey goolka barbardhaca. Hase yeeshee Pavard ayaa gool labaad Inter u dhaliyey. Si kastaba ha ahaatee cayaaryahankii Tottenham u cayaari jiray ayaa goolka u dhaliyey Dier oo barbardhaca. Bayern Munichna suurtagal uma naqan inay meeshaas ay guul ay gaarto. Saas daraaddeed Bayern Munich waa la reebay oo Inter ayaa soo gudubtay. Interna waxay la dheeli doontaa Barcelona. Barcelonana difaac ahaan ma adko, laakiin waa koox weerarkooda aad iyo aad u fiican yahay. Interna waa koox miisaaman oo difaac iyo weerarkooda isku dheelitiraya. Marka waxaan isleeyahay in ay fursad ka heli karaan ee meeshaas Bayern Munich, aan dhehe Inter, inay ka adkaa karto kooxdan Real Madrid markaa fiiriso isku dheelitirka iyo tababaraha ay haystaan Inzaghi oo tababarayaasha aad iyo aad u fiican. Talyaanigana runtii difaacooda aad iyo aad ayuu u fiican yahay, weerar fiicanna way haystaan. Laakiin waxaan isleeyahay weli Barcelona kooxaha waxay ku jirtaa Champions League loo tirinayo inay soo baxaan, oo saddex cayaartoy oo aad iyo aad u fiican oo laftigooda afka hore ka dheel ayay haystaan, oo Lamine Yamal iyo Lewandowski iyo waxaa jooga Raphinha. PSG na saddex cayaartoy oo aad iyo aad u gool dhalin badan ayaa joogto. Arsenalna runtii waa koox ku dhisan dhammaantood qof walba oo soo gaara inay wax dhaliso, qaabkaas ayay wadataa. Interna ma haysato saddex cayaartoy oo lamida PSG iyo Barcelona. Marka yaa soo bixi doona ayaan isleenahay finalka labadan koox oo haysata saddex cayaartoy oo aad iyo aad gool dhalinta ugu kala fiican Barcelona iyo PSG? Laakiin Inter iyo Arsenal cayaaryahano afka hore ka dheelo oo saddex cayaartooy oo weerara oo laga cabsado ma haystaan, laakiin waa koox ay ahaan ayay aad iyo aad u fiican yihiin, waana xagga difaaca ayay aad iyo aad ugu adag yihiin.
iyo weerar celinta iyo gool dhalinta lafsa-aantooda. Marka waxaan isleeyahay laba koox oo weerar xoog leh ku socoto, cayaaryahano weeraran haysato, iyo laba koox oo weerar celinta aad iyo aad ugu fiican, difaacoodana aad iyo aad u fiican yahay ayaa isku soo aaday. Marka yaa soo bixi doono? Ma PSG iyo aa soo bixi doonto mase Arsenal? Dhanka kale, ma waxaa soo bixi doono Barcelona mase Inter Milan ayaa soo bixi doonto? Oo Inter Milan waa la soconnaa inay laftigooda Champions League finalka markay yimideen inay kooxdii City ay ka qaaday. Sanadkan ma sanadkii Arsenal ayuu noqon doonaa oo afarta ayay timid? Oo waxaan isleeyahay PSG iyo Arsenal waa is yaqaaniin. Dhanka kale, Premier League haddii aan u leexdo, kooxda Newcastle ayaa waxay soo fadhiisatay kaalinta saddexaad ayay soo fadhiisatay. Arsenal iyo ayagana 4 dhibic keliya ayaa u dhexayso. Marka Newcastle aad iyo aad ayay usoo socotaa, oo waxaan isleeyahay inay Arsenalna niyo weyn kuma hayso Premier League, oo cayaarta soo socoto Ipswich ayay la cayaari doontaa. Marka Talaadada ayay ka fikiri doontaa kooxdan PSG siday ula dheeli lahayd ciyaaryahanadoodana. Waxaan la soconnaa inta badan Arteta inuu go'aansaday inuu nasiiyo cayaaraha Premier League oo usii jeestay dhankaas iyo Champions League inuu culays oo saari doono. Marka maxay kula tahay Arteta xaaladaas oo Premier League kasii jeestay oo Champions League usii jeestay, ma ku saxan yahay? Arsenalse sanadkan ma tahay sanadkii ay ku guuleysan lahayeen Champions League?